Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyeyaasha dalalka ku midaysan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC ayaa guddoomiyey kursiga xubinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigeeda ku biiridda ururkani. Madaxweynaha ayaa xusay dadaalka uu ku bixinayey tan iyo sanadkii 2016-kii ka mid noqoshada ururkan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuqa caalami ah, fursado ganacsi iyo socdaalka oo fududaanaya. Waxa uuna ammaanay khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii dalalka ku midaysan ururkan loogu qancin lahaa aqbalaadda codsiga Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin hor istaago anigoo si rasmiya uga mid noqonaya xubnaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Tani keliya kama turjumayso hiigsigeenna ee waa ifafaalo mustaqbal wanaagsan, fursado iyo awoodaha bulshadeenna. Waxaanan dalladan ugu soo biirnay inaan xoojinno xidhiidhka saaxiibtinimo, kana qayb qaadanno horumarka iyo wadajirka, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolkan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika aqbalaadda codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada ururkan, waxa uuna soo bandhigay faa'iidada u leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika in Soomaaliya ay ku soo biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah, meel istaraatiiji ahna ka dhaca qaaradda, dadkiisuna ay hormuud u yihiin ganacsiga qaaradda Afrika. Cartan Cabdalle, muqbayaha caalamiga Heesahan TV,